Agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta Cudurka HIV AIDSka Somaliland, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, iyagoo oo kulankaasna badiba ay goobjoog ahaayeen isuduwayaasha kala duwan ee ka howlgala guud ahaanba gobolka Awdal. Intii uu kulankaasi socday, waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay guddida wacyigelinta komishanka HIV AIDSka gobolka Awdal iyo degmada Boorama. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Ducaale Saleebaan oo ka mid ah komishanka xakamaynta AIDSka Somaliland.
Kulankan wuxuu ujeedadiisu tahay in xog waraysi heer gobol iyo heer degmo aan la wadaagno maamulka gobolka iyo heer degmaba, habka wada shaqaynta commissionka la leeyahay heer gobol iyo heer degmaba. Marka waxaan inii soo bandhigi doonaa qaabka uu shaqeeyo commissionka xakamaynta HIV gu.
Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, badhasaabka gobolka Awdal, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
HIV-ga mar walba wuxuu u baahan yahay in la isxasuusiyo, waayo waa wax joogto inala nool. Haddaanu isdhiganaynu islownana khatartiisuu leeyahay. Qodan waa coordinator inala joogtaa, inana waxay inoogu yimaadeen waar bal guddidii dadka wax xasuusin lahayd in laynoo dhiso, insha Allah, heer degmiyo heer gobolba. Wasaarada hadday qaar buu gaar u khuseeye, waa intiinaan loo yeedhay. Bahalka halistiisu intii lagu baraarugay way soo yaraatay. Cillada yare kaloo inagu reebay oo cuqdadaynu ka qaadnayoo aad mooddo qofkii qabay in la yarta ka horiyo, kaa laftiisuna waa ninka dhiikarka qaba ama ninka macaanka qaba iyo ka aidiska qaba, labaduba way xanuunsanayaa uun. Midna taabashayo laguma kala qaado iyo wada joog iyo neefneefsashiyo, midna waa laba cuduroo qofkaa hayuun la nool. Markaa inaynu saa u fahamno bahalka marka la yidhaha libaaxii baa la dhacay uun aynaan ka yaacin.
Rofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, agaasimaha guud ee komishanka xakamaynta HIV AIDSka Somaliland, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in guud ahaanba la wacyigeliyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba Somaliland.
Qaranka ee xakamaynta AIDSku waa commission qaran oo loogu talagalay in qaranka Somaliland uu wakiil uga noqdo iyo advocate uu uga noqdo sidii xanuunkaa loo dabar jari lahaa. Visionka iyo yoolka inoo yaalan waxa weeye 2030-ka inay Somaliland ay noqoto waddan ka madax bannaan ama ka xoroobay ama laga cirib tiray xanuunka loo yaqaano HIV AIDS. Intaan u soconnaa waxa weeye inaynu laba qodob ka duulno oo ah inta uu ku dhacayna in daryeel iyo dawo loo raadiyo, inta aanu ku dhicinna in laga badbaadiyo oo laga ilaaliyo inuu ku dhaco. Marka taa dambe si aynu u gaadhno oonu bulshadeena looga ilaaliyo inuu dad kale ku dhaco, waa in wacyigelinta iyo iskaashiga la badiyaa heerarka kala duwan ee qarankeenu leeyahay, ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo iyo heer deegaanba in kor loo qaada ayay taasi noqonaysaa. Saas lamadana qofka uu ku dhacana in meel kasta uu daryeel ka heli karo, deegaankiisa, degmadiisa, gobolkiisa iyo qarankiisaba in markaa daryeel ka helo. Maantana markaa waxaan u fadhinay oo guddoomiyaha maanta markhaati uu inooga yahay in labadii guddi aan ku dhawaaqno, waa guddidii heer gobol iyo guddidii heer degmo labadaba. Labada guddiye markaa midna heer gobol uu yahay, midna heer degmo uu yahay. Mid waxaa guddoominaya guddoomiyaha gobolka oo chairka ah, waana guddida ugu sarreysa. Waxaan loo yaqaanaa waxa weeyaan guddida xakamaynta aidiska ee heer gobol. Taasaana awood badan lana rabaa inay afarta degme ee gobolka ay la socoto xaaladda aidiska, dadka qaaday, dadka jooga, noloshooda, taakuleyntooda, u doodistooda, waxay xuquuqdooda loo soo rido.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.